Odayaashan oo la hadlay maanta warbaahinta Dalsan waxay wax laga xumaada ku tilmaameen fal shalay ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu argagaxgeliyay dadkii deegaanka ku sugnaa, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay wakhtigan wixii ka dambeeya inaan la xamili karin dhibaato kale oo laga dul abuuro dadka ku dhaqan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan haddaba nabadoonnada oo arrintaas si weyn uga hadlay.
Ciddii maaragta haddii Ilaahay idmo, meeshaas waa goob culamo, maaragtay in dhibaato laga sameeyo, maaragtay isbaaro la dhigto. Horta marka ugu hore isbaaro raalli kama nihin. Sida baaqaan soo jeedayna waa inaan isbaaro raalli ka ahayn. Midda labaad, Hirshabeelle waa maamul Hirshabeelle ka mid ahaan nahay. In Hirshabeelle waxaan ka codsanaynay inay noo sinaato, tira maaragtay haddii Ilaahay idmo ay maaragtay maamul noo siman ay noqoto. Aakhira waa la weydi doonaa inay dadka xoogay waxbaan ku tuhmaynaa, waxaan ku tuhmayna inaysan noo sinayn oo wax badan aan ku aragnay.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dhacdadii shalay oo bisha 6 aheyd ay ka dhacday 12kii saac markii maqribka lagu jiray tuulada Bakaaroole, oo xoogay ciidamo ka tegay degmada Warshiikh ay xoogay meeshaas u tageen qeyb socdaal ah, isla markaasna ay ka dhacday dhacdooyin xabado rid ah. Arrintaasna dadkii deegaanka ay gelisay argagax, maadaama lagu jiray salaadii maqribka aheeday. Meeshaasna kullii kama dhicin wax dhimasho ah, laakiin waxaa ka dhacday xoogay argagaxoo dadkiio soo wada hoyahaya oo wada hoyaad ah, salaadna ku jira, inay meeshaas dushooda xabado lagu riday.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, oo isna dhankiisa la hadlay maanta warbaahinta Dalsan, waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado isla falka ka dhacay deegaanka hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo xasiloonida deegaanka, sidoo kalena laga hortago falal lagu abuuro jidgooyooyin lagu dhibaateeyo dadka safarka ah, taasoo uu sheegay in aysan xamili karin deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Lamid ah inaan u gudbino maamulka Hirshabeelle oo anigaba qeyb aan ka ahay iyo dhammaan bulshaweynta inteeda kale inaan ka shaqaynoono hadda iyo wixii ka dambeeyana inayna dhici doonin dhacdada hadda dhacday oo kale. Saas awgeed waxaan leenahay ciidamada iyo dhammaan inta kaloo jecel inay amniga wax ka qabato in ay kala soo xiriirto maamulka degmada, kala soo xiriirto odayaasha dhaqanka, kala soo xiriirto xildhibaanka ay leeyihiin, kala soo xiriirto bulshada qeybaheeda kale. Kadibna saas inagoo wada jirno amniga aan ka wada shaqeyno. Amniga sidiisaba wuxuu u baahan yahay in layska kaashado, laga wada shaqeeyo u baahan yahay. Amniga cidna ma dhihi karto aniga ayaa amni kuu sugaya haddii amnigaasi aadan adiga dadkii aad amni u sugu laheeday aadan wargelinin oo aadan kala tashanin waxa aad u samayn laheeday. Marka waxaan kula noqonayaa oo aan leeyahay ciidamada shala tegey halkaasi waxaa ku tagteen waxay ahaaday si ka dadban sida inaad ku tagtaan ee ahaaday, taasoo la rabay in wadatashi aad ku tagtiin iyo xoogogaalnimo in oo idin horkaco maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.